Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu xadhigga ka jaray warshad safaynaysa biyaha macaan, taasoo biyaha laga soo saaray badda loo bedelayo biyo macaan oo ay isticmaalaan bulshada ku dhaqan waddanka Jabuuti. Mashruucan oo ay hirgelisay dowladda Jabuuti ayaa sidoo kalena maalgelintiisa waxaa ka qayb qaatay Midowda Yurub, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee waddanka Jabuuti, marwada madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo weliba mas'uuliyiin ka socday Midowda Yurub, safiirada kala duwan ee wadamada adduunka u fadhiya waddanka Jabuuti. Dhinaca kalena waxaa xafladaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa danjiraha Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed oo ka mid ahaa madaxdii iyo mas'uuliyiintii lagu soo marti qaaday furitaanka warshadan samayn doonta ama safaynaysa biyaha badda ee u bedelaysa biyo macaan oo ay bulshada reer Jabuuti isticmaalaan. Warshadan ayaa la filayaa inay soo saarto maalintii oo ay ku bilowdo wax soo saarkeeda 22 mitir kuug oo kun oo biyo ah, iyadoo la rajaynayo inay gaadho ilaa iyo 45,000 oo mitir kuug oo biyo ah maalin kasta. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.